Cunug yaroo halaabo saqajaan noqda kan ka hor maba arkinba. Ninkii Lamine Yamal ahaa waxaa lagu leeyahay, markaan saas dhahayo, xaloo dhan ilaa saako dhan waxaa arkaya soo xabad iskala dalxiisana iska war goormay heerkaas gaartaa leeyahay. Hadda leebaniyo maqaarka lagugu soo bartay. Ninkii waxaa lagu leeyahay Barcelona kulanka Champions League ee Newcastle u baxayaan waa maqan yahay ninkan, ma ciyaari doono mar kale, shaxda squadka kuma jira lagu leeyahay Lamine Yamal dhaawac dartiis. Marka kab kaloo gashtay, kab kaloo gashtay, kab kaloo gashtay. Ninka waaweynka wacdo waayaday oo dhahay ka waran ha ugu dhimanaa lala calaa xillika waa maqan yahay. Guardiola oo ka hadlayay seasonka lasoo dhaafay Man City dhibka iyo maaragtay waxyaabihii ay wajahayeen, wuxuu leeyahay aadan u xumeyn, laakiin adigu 15kii dambe ciyaarihii, yani 15kii kulan u dambeeyey oo kale markii la fiirsho, Premier League xoogoo naga jabneed uu leeyahay, ma ahane koobabka kale waa iska rooneen, laakiin hadda seasonka waxaan diyaar u nahay inaan dagaalano, waxaan diyaar u nahay inaan noqono Citydii la yaqaanay, waxaan diyaar u nahay inaan kusoo laabano Citydii laga wada baqi jiray, Premier League-na afarta jeer qaaday. Ninkan waa booteenaadi, laakiin ninkan wuxuu ku fiican yahay bootadiisa ficilkiisa waa isla yihiin. Ninkan waa booteena, hadduu ku dhaho maqaar uu kow kaaga siinaa, luq aa lagu qabana macnaha. Ha gool leh marabtid waa ka imaanayso. Odaygu wuxuu taagan yahay sanadka hore naga jajabtay, waa qirsan yahay sanadka hore waa naga jajabtay, laakiin sanadka wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan wax walba sameyno si aan usoo laabano, recovery aan u sameyno, sidii Citydii la yaqaanay awoodda badneeda inaan soo celino ayuu leeyahay. Sanadka waa naga go-an tahay midaas, diyaaran una uu leeyahay. Waxaa laga yaaban yahay Aston Villa iyo macalinkeedii waaba laga yaabay Unai Emery. Seasonka hal kulan ma badin uu leeyahay. Kabar seasonkan la bilaabay tartan walba ciyaareen hal kulan ma badin. Xalay ayagoo gool lahaan arkaya waxaa islaa waa badinayaan caawa habeenkii markii ugu horeysay Brentford u baxayeen koobkii Carabao Cup inta laga bareejiyaariyo roor lagu reebay. Hadda waxaa lagu leeyahay Villa hal kulan seasonka ma badin. Marka macalinka xoogoo waxa waa asaga xitaa baash waa kusoo fuurtaa. Markan waxaa bilis dhahay Manchester lagu bedeli karaa asiga may ku bilaabatay jugti. War adduunkii hadda macalin ma joogan yow, macalimiin ma joogaan. Waxaan la yaqaano ya waxaan la yaqaano marka laga soo tago macalin kale waxaa arkaya majalid daayidhahayso Amir wuxuu ku fiicnaaba inuu Chelsea qabto, taatikada uu kusoo bixi lahaa James iyo Gusto iyo aad ugu soo bixi lahaa leeyahay Chelsea ninkaas. Laakiin ninkan hadda Emery iyo Aston Villa weli guul ma gaarin lagu leeyahay season kan socdo, lix kulan camal ay cayaareen. Arnold waxaa lagu leeyahay dhaawiciisa maadaama lagu sameeyey baaritaan dheer, ninkan hadda waxaa soo baxayso 6 ilaa iyo 8 isbuuc. Waxaa leeyahay ninkan waxaa macquul ah inuu garoomada ka maqnaado. Marka reports ayaa warinayso, waxaa leeyahay Real Madrid bayaanka ka soo baxay wuxuu leeyahay waxaa macquul ah Arnold Trent Alexander 6 ilaa 8 isbuuc inuu garoomada ka maqnaado. Waa 2 bilood iskugu imaanaya, ha isbuuc iyo bishii 4 isbuuc waaye. Marka Arnold waxaa laga yaabaa 8 isbuuc inuu garoomada ka maqnaan doono dhaawac soo gaaray awgiis. Koley Real Madrid moogtaa kan dhaawac Carvajal joogo, waa ka baaraandegay waxaas. Carvajal joogo, Champions League loo reed kara qaata maano waa ciyaara ay Carvajal ebel bixiq ahaaba. Adi ani difaacasho markay tahay Carvajal aaminsanahay, weliba xitaa asi wuxuu kusii fiican yahay Carvajal. Loog ma keenayana ma la dhahayo, waa keenaya Carvajal. Carvajal asi Marcelo waa raga lagu soo meel maro, waaba intii inta kale keenayeen Real waagii Real ahayd oo buuq iyo balaa iska eed. Marka hadda waxaa leeyahay 6 ilaa 8 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaa doonaa Arnold. Benfica waxaa leeyahay waxay u dhowdahay inay maaragtay keenaan ninkii ahaa Jose. Ase shaqa ma waayo, waa la burinaya baan shaqa ma waayo ninkan. Adi adduunku waxa ugu xun maxaa mataqaanaa? As shaqa waa helaa soo ku helaba, laakiin waa la buriyaa. Ha intuu shaqa ka helay, intuu Jose yaa 2 sano shaqa la'aan ma arkaysid, sanad shaqa la'aan naqanaa waaba nasanayo ku dhaha sanadkan, sanadka dambe naadiya haysataba. Marka hadda waxaa leeyahay Benfica ayaa aad u danaynayso ninkan niyo wala Sportingkii oo meesha kala kicinaysay Amorim markuu kasoo tegay hadda waa toosin yihiin, waa isku toosin, macalin kale yimid, shaxdii Amorim loo wataa waa toosin yihiin. Benfica wareersan. Hadda waxaa leeyahay Jose ayaa rabaa inay qaataan maadaama Fenerbahce ay soo ceeliyeen ninkan, Jose ayaa rabaa inay qaataan Benfica. Weliba hadda waa ku dhow yihiin leeyahay, macallimiin badan ay raadinayeen, laakiin hadda Jose oo arkaan leeyahay bedelka saxda. Ninka haddana Portugal waaye, xaggaas waa shidana, magaaladiisii waaye. Manchester ma ahan yani serious, ma ahan arrin oo yani serious ma ahan, laakiin waxaa arkaya majaladaha qaar oo soo dhigayeen sawirkan, waxay leeyihiin macalinkee ku habboon Manchester United in loo dhiibo. Ani intooda markaa fiiriyana waa kasii darayaan ama toosaysaba. Runtaa la rabaa mogta, waxaan aragna waay. Ilaahay kugu dharshay Mauricio Pochettino Manchester muxuu ku bedelay? Sheeg. Tactic noocuu dhelaa? Difaacna ma dhelo, weerarna ma dhele. Kii oo Ingiriiska muxuu falsafad u dhelay? Sheeg. Wax ugu roon oo aan isleeyahay ama inkastoo waxaan isku mid ay wadayihiin, laakiin anigu waxaan isleeyahay kan Bournemouth macalinka u ahaa jiray, ka hadda Bournemouth joogo, cunugaas Ingiriiska ama Asaga xitaa aan waay, laakiin ma dhow, ma dhawa. Marka bal intaas updates idinka dabgeynaya, asxaabta. Bal galab wanaagsan.